Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaam meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Askarigii dee boodboodayaan arkayo waa loo guulaysananaa, waa caynkan, mar labaad iyo mar saddexaadba waa helaynaa, oo been iyo khiyaal isku maawinay. Dee hadduu meel isi soo taago afkan furan waa ma oga waxuu ku hadlayo, waa xusbad la'aan, mana xisaabtamo. Kuwa hoos joogaana runta uma sheegaan, dee waxoogaaga yar bay ka qaadanayaan mushaharada iyo xilkay kusii eeganayaan kuwa xaafadaha u dirta. Waxaan leeyahay askariga intaydaa ha dhegaysto. Xidiguhu Cismaanow halkii xalay ma joogaane, halkii 2017kii beentii dadka aad ku maaweelinaysay igawala inaana joogin iyo bilaahi tullaah way dhaafeen. Xidiguhu Cismaanow halkii xalay ma joogaane, xakamaha ayay kuu jareen kuwa aad xodxodataaye. Awal baa cid kale iska daayo, tolla ayadii aad lahayd xadhigga kuu jaray awal, weliba reer Samatar, reer Guuleedkaaga baa xadhigga kuu jaray. Gabile hadalkeeda daa, way kaa dhaqaaqday. Yaa xakamaha ayay kuu jareen kuwaad xodxodotaaye, xaqiiqdood ka booddaa waa xisaabliye. Inaad runta aad ka boodbooddood kolba derbi isku qaadaa waa dee waa maskax madhan wey. Xaqiiqdood ka booddaa waa xisaabliye. Shicib kuu xaraysani ma jiro xaafaduu yahay. Xaafad kasta oo aad soo marto iyo beel kasta oo aad soo marto, cid kuu xaraysani maanta ma jirto. Yaa shicib kuu xaraysani ma jiro xaafaduu yahay. Xamaamada ka guro xaafatooyada askari, yaa xamaamada ka guro xaafatooyada oo askari xaabada ku hoos joogta waa kuwa wasiirada iyo waxaan ku hoos yaacaya iyo habaar iyo ha tidhaahaan dembi madow, bad madow iyo sabeeye iyo kamala sabaystiyo waxbaa tidhaahaan, bakti dhiga weyn iyo geeya shaaximan iyo xaaraan cunaha ka xaaraanta, xaaraan daaqa xinif xaaraan buu daaqa. Malaha runtaan idiin sheegayaa, barakacayaashii xoolihii la cunay finish. Qof walba wuxuu 100 buu yidhi waan ku siinaya, 70 aniga ale, 30 buu siiyaa, 30 buu siiyaa. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Dadkii baa lasoo ogaaday xaafad kastoo ay tahayba. 100 buu yidhi waan ku siinayaa oo 100-ka 70 anigaa leh, 30-na adigaa leh. Waa xaafad kasta. Kowdhe xaafaduu yahay xamaamada ka guro xaafatooyada oo xaabada ku hoos joogta, waa kuwa aan idiin sheegaya bakti dhigweyn iyo noocaas iye yaa ku hoos joogta eed xaafadaha u dirtay inay foodka kuu soo xodaan. Xaashaa lilaahi, waa xaajo beeneed. Maanta waa kugu jiq, shalay maanta mood oo iswaalwaalo halagu dilay buuri. Beentii maaha, hore aynu u helay. Xaggaad ugu heshay? Horaa lagugu cadeeyo kuwii kula socday, kula shaqeynaya, waxaan kula sameeyaa runta kuu sheegay. Maxamuud Xaashi markuu hadlaayey maalintuu ku lahaa maalinta taadu kuu soo urto uf yaa maantay kuu soo urto. Dadka been iyo tollaydii dhammaatay, xaqiiq baa la taagan yahay. Xidiguhu Cismaan oo halkii xalay ma joogaan buuri, halkii hore ma joogaan. Cid allaale cid kuu foodaysaana ma jirto. Boobna wallaahi inaana soconayno, bilaahi soconayno, tullaahi soconayno. Natiijada hala aqbalo. Ma aqbalaysaa adugu? Ma aqbalaysaa? Dee in Cabdidameer unbaa tahoo afkaa ku furan. Rabbi khalaq oo dalaq esanabna meel asagoo raggii xaggaad ku soo xariisanta xaabada wax ku qaban jirtay. Raggii dalka xoreeya waa la ogyahay, waa kuwa cidlada jooga, Dhega Weyne iyo Inamire iyo meye. Raggii halkaad joogtay weli shilin ma ka goysay lax? Hablihii laxooxda aad ka qaadi jirtay waa kuwii ku sheegay adiga iyo geesheesha weligaaba iyo allahaaba carqaladun baad ku jirtay. Maraad calaac samayso, maraad Siilaanyo jidka u gasho, mar waa taa wax allaala waxa mujaahid intana adaa laguu tirinaya. Kulli siday u dhan yihiin dambiila number one waana lagula xisaabtamaya. Yaa maxkamadna waa lagu keenaya gooray noqotoba, maalinta maalinteeda way noqonaysaa. Marka waxaan ku leeyahay yaa xakamaha ayay kuu jareen kuwa aad xodxodanaysa, reerkii aad xodxodanaysa maanta dariiq bay kaa mareen. Waad maqlaysay Gabili, rag iyo haweenba.
Ilaa Wajaale, ilaa Geed Ballaadh, ilaa yaa waad arkaysaa adduunyadu. Ya adduunyada ma nin iswaalaba waabiya hele baa layidhi. Adduunya xalkaabi marbaa xil iyo maamuus magac lagugu xiiraa, xariir lagugu daahaa, marba xuubka diintiyo talo lagaa xayuubshaad xormabeel ahaataa xumaataa. Waktiga isxirinayo ninkii laga xishoon jiray marmar cidima xaalayn. Adduunya xalkaabi, Cabdiqays mirihiisi yaa heestii adduunya xaalkaabe Maxamed uga qaadayay. Ilaahay naxariista jannada ka waraabiya. Marka waxaan ku leeyahay maanta ha ku xisaabtamin wixii hore. Horeynu u badinay iyo kanaynu u samaynay iyo mar kaleynu badinayna iyo anaa musharaxahay iyo kuwa naga soo horjeedana way naqaanaa. Yaa ummad loo tudhayaa maanta ma jirto. Ummad maanta loo tudhayaa ma jirto. Bal cidda wax ku waayeysaa ha ku weydo, ha ku weydee. Haad burhaanaka, ifcal maa shi'ta, waxa aad hayse soo daa. Ciyaalkaad halkan ka qaqabatay, dooxa ka soo qaqabatay ee xabaglayaasha ahaa, aad tidhi waa ciidanna, aad Dhulbahante kusii wadana way soo buufinayaan rag raga dheh. Maantana runtaa kuu sheegayaa iga walla inaanay Etoobiyay rogayaan maanta hadday soo dhaqaaqaan Dhulbaanta. Etoobiya adiga iska daayo, Soomaaliya iyo Puntland iyo waxaa soo dhaafo, hubka ay haystaan iyo ciidanka ay haystaan, wallaahi casar bay ilaa Geed Ballaar soconayaan iyo Tog Wajaale ilaa Lughaya. Marka adigay kuu taallaaye xidiguhu Ismaan halkii xalay ma joogaan. Xisaabta dib u xisaabta, nacas baa tahay maskaxda ka jirani. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.